Dooni ay saarnaayeen 77 qof ayaa ku degtay xeebaha dalka Jabuuti, waxaana ku dhintay 21 qof oo Itoobiyaan ah, 23 kalena waa la laayahay, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay ee socdaalka. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii labaad ee noocan oo kale ah ee muddo 2 toddobaad gudahood ah dhacday. Madaxa hay-adda socdaalka caalamiga ah ee IOM ee xafiiska dalka Jabuuti ayaa sheegay in dhimashadu ay kor u kacday intii markii hore oo ahayd 16 qof. 33 qof oo dhammaantood Itoobiyaan ah ayaa sidoo kale lasoo badbaadiyey. Doontan ayaa ka shiraacatay dalka Yemen, waxaana kusii jeeday dalka Jabuuti. Dadkii saarnaa ayaa waxaa ka mid ahaa carruur iyo haween. Hay-adda IOM ayaa dhacdadan ku daabacday barteeda X ama Twitter. Shalay ayay ahayd markii uu safiirka Itoobiya ee Jabuuti uu xaqiijiyey in shan carruura iyo haween ay ku jireen dadka dhintay. Safiirka Itoobiya ee u fadhiya Jabuuti ayaa yidhi: "Waxaan ka tacsiyadaynayaa muwaadiniintii ku naf waayey shilka naxdinta leh ee soo noqnoqday." Isagoo hadalkiisa sii watay ayuu yidhi: "Safarka sharci darrada ah ee ka imaanaya Jabuuti ee lagu tegayo dalalka Bariga Dhexe waa mid aad u khatar ah, waxaanu si joogtaa u luminayaa nolosha muwaadiniintayada." Wada Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.